Mudaharaad dooni mayno, mudaharaad dooni mayno.
Waynaa wax ka tari waayey, haddaali baan ku leeyahay, berraa soo baxayaa maha, weligaana soo bax inaanad helayn.
Faysalow, abti abtaadii tahay ee ninkaa inagaga celi barigii halkii uu ka yimi uu baska ku wadi jiray, kaa inagaga celi.
Qaar ka mid a dhalinyarada, haweenka iyo aqoon-yahanka degmooyinka 26-ka Juun, 31-ka Mey, Koodbuur iyo Gacan Libaax oo shir jaraa'id ku qabtay halkani waa Crown Hotel ee magaalada Hargeysa waxay kaga soo horjeedsadeen mudaharaadyada ay ku baaqayaan xisbiyada mucaaridka Somaliland. Sidoo kalena waxay baaq nabadeed u direen bulshada kala duwan ee Somaliland.
Waa nabad baan wadnaa, nabad salmiyaan wadnaa anagu. Iyagu waxay yidhahdeen waxaanu wadnaa mudaaharaad salmiya, innagu se waxaynu wadnaa nabadgelyo salmiya. Taynu ka hadlaynaana waa taa.
Waxa weeyaan abaar baa dhacday, suuqeeni Waahayn baa walaal gubtay. Waxa weeyaan maanta dhaqdhaqaaq uma baahnin annaga. Afweynaa waxba naga qaadi waaye. Afweyne afar dhuumood buu ridayay, diyaaradu buu rushaynayay. Anu markhaataan ka ahaa dagaalkii Siinaayo. Waxaan ku bartay dagaal baan ku bartay, afar dhuumood baan ku bartay, gaajaan ku bartay. Waxa weeyaan magaaladayda Somaliland dhankay taagan tahayba ducaan wadaa, way guulaysanayaan. Ninkan been buu sheegayaa, dad buu isma horkeenayaa, inuuna helay baa wallaahiya. Anuu ninkaan u sharlaa ma dhaco, waan hubaa. Nabad baan jecelahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar baan leeyahay.
Waxaana ayaamahan jirta in mudaharaado laga abaabulayo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xaggan ku wada joognaa dhallinyartii iyo dumarkii iyo waayeelkii iyo waxgaradkii. Waxaa markaa aanu doonaynaa inaanu ka hadalno, haddaanu nahay dhalinyarta, inan afartaa degmo wax mudaharaad la idhaaho aanan laga qaban karin.
Yarta Somaliland ee halkaa fadhida ee bari ilaa galbeed ka soo jeeda inay gacanta isqabsadaan, ma aha inay yidhaahaan mudaharaad baanu ku baaqanaa oo siidhigaanu isku dhiganaa. Bal inankii yidhi haa siidhigaan afuufaya ee siidhiga afuufay, dee siidhiga markaa la afuufo ee la qaato biibiilaha ciyaalnimadkaa nala siin jiray, hooyooyinkaynu odhan jireen siidhiga qaata. Markaa biibiilaha siidhigii waxaan xusuustay uun inaynu iidii joogno Arafo, oo siidhiga iidda Arafo iyo Ramadaanada ayaa carruurta loo iibiyaa. Markaa halkaa waxaan leeyahay Ciro, inaad carruur yaryar oo aja oo 5 jir 6 jir aad siidhiga u dhiibto, markaa ciyaalkaas way kugu farxi lahaayeen maadaama ay 6 jira yihiin. Laakiin nin 40 jira oo kula mida markaa tiri siidhi qaado oo siidhiga afuuf, dee caadi mu hayno, cilaash buu ahaa ka qaatee kaa qaatay. Nin cilaasha uunbaad siidhi u dhiibtay ood isku soo uruursay oo waxaad weliba ka soo uruurisay kamaad.
Haddaan waalidiinta Jamhuuriyadda Somaliland nahay, ma rabno inaa hablaha iyaga dhaqan xumo maxayday laysku inta howlo lagu soo ururiyo, ina la yidhaahdo timaha soo xirta, ina la yidhaahdo salaawiil soo xidha, midna ma ogolin. Waan cambaaraynaynaa dhalinyarta Somaliland. Dhalinyarta Somaliland waxaan leeyahay, ninna xaq idinkuma laha inuu idin yidhaahdo salaawiil soo xidha, xijaabyada quruxda badan dhiga, timaha soo xiirta, ninna xaq idinkuma laha. Laakiin siyaasadda iyo maxay ahayd xisbi qarannadu waxay xaq inoogu leeyihiin ii codeeya, na kala doorta ayay xaq inoogu leeyihiin.
Nabadgelyada hala adkeeyaan leeyahay. Hooyooyinkan waxaan leeyahay carruurina haysta, dhibaatada ka ilaashada. Maanta ka dhinta waa innaga, ka dhaawacmo waa innaga. Kuwii shalay mucaaradka ayay dhaawacmay inamadeena ahaa. Mucaarad iyo muxaafid horta waa inamadeenii. Maadaama oo inamadeeni ay yihiin, waxaan ku boorinaynaa inay ilaaliyaan nabadgelyada oo mar meel looga soo jeedsado oo dhibaato aan iska ilaalino. Maanta mucaarad iyo muxaafid waa walaalo, waxba yaana innaga ina tusin riwaayadii filin, iyagaasi keen jecel.
Waxaan leeyahay dhalinyarta, intaad iscolaadsanaysaan waxaa ka fiican inaad isku duubnaataan ood wax wada qabsataan. Waxaad u xiiqaysaa waa cidlaad ka xiiqaysaa, cid kuu ogi ma jirto. Nin wal ah oo siyaasi ah, ama xildhibaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo amaba xil kaleba ha u ordo, adigu waxaa tahay dariiqii lagu marayay. Maxaa kuu diiday inaad adigu noqoto ka wax lagu noqdo, ka talada la weydiisto, kala daba fadhiisto? Maanta ninka codka kaa rabaa isagaa kuu baahan, adigu ma baahan real.
Waxaan ka hadlayaa anigu ujeedkeenna maanta aynu halkan isugu nimi ee aynu ku muujinayno dareenkeenna.
Haddii aynu nahay dhallinyarada haweenweynaha ka soo jeeda degmooyinka 26-ka Juun, Koodbuur, Gacan Libaax, Koobista Gamey, waxaynu halkan ku muujinaya inaynan ogolayn wax la yidhaaha mudaharaad oo ka dhaca dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo caasimadeennaba aanaynan ogolayn haddaynu nahay, maxaa dhahay, beesha halkaa degta ee la yidhaaha Subeer. Dalku miyuu maanta qaadi karaa mudaharaad? Miyaynu ogol lahay wax inaga baabiyo ganacsigeenna iyo nabaddeenna? Mudaharaad ma ogolin. Mudaharaad dooni mayno. Mudaharaad dooni mayno. Mudaharaad dooni mayno.
Hoodo Maxamed Jaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.